Khawaarijta cunnada ay cunaayaan inuu sameeyo ahayd oo sun ugu daray ahayd, because wuxuu ku heli lahaa darajo iyo maamuus. Hadduu samey lahay, boqolaalaa ku dhimo lahayd, asigana darajo iyo maamuus uu ku heli lahay. Ninka ugu horreeyey ee shabaabka cadowgaas sumeeyey ee sunta ku dilay uu noqon lahay.
Waa shabakadda ama koox isku shaqaa dhagar ka wada shaqeeya dhanka sana ka dhisnaa oo xitaa xariifiin ku ahaa isticmaalka location ka tilmaama goobaha iyo jihooyinka kuna xiran satellite-ka. Shacab Soomaaliyeed ayaa safashiliyey, welibana u sahlay inay gacanta ku dhigaan hay-adaha amniga laba ka mid a kooxdan oo lagaga sii gudbay shabakadda inteeda kale. 5-tii bishii labaad 2024, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad booliiska Nuur Xuseen Calasow ayay dileen afar dhagarqabe uu ka mid yahay Cabdi Cabduqaadir Maxamed, halka saddexda kalena ay baxsad yihiin. Marxuumka dhintay ayaana xilligaasi gargaar ka waday xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garas Baaley, waxaana weerarkaasi uu dhaawac ka soo gaaray eedeysane Cabdi Sahmiye. Bajaajla Yuusuf Maxamed Aadan seedigiis horjooga Khaalid ayaa xiriir loo isticmaalayo location-ka ku hagay goobta dilka uu ka dhacay si loo soo qaado Cabdi Cabduqaadir oo dhaawac ah. Sida loo maareeyey howlgalkan, xiriirka shabakadda, shaqada shacabka ay qabteen, tallaabadii laamaha amniga, intaasba waxaa fadhigan ku soo bandhigay Xeraaliye Cabdiyare.
Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdi waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho, waxaana lagu soo xiray nin lagu magacaabo Yuusuf oo ka mid ah horjoogayaasha dilalka dhagarta ah ka fuliya gobolka Banaadir. Wuxuu qiraar yahay inuu qayb ka ahaa laba dil oo lagu qaaday laba qayb, ama haddaan u kala dhigo nabadoon iyo askarigiisa oo staff ku ahaa, iyo dil loo geysta askari Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda ka tirsan. Labada dil waa laba qof oo saddex qof waa meeshaan. Saddexda qof waa saddex qof oo qiimo gaara uga fadhiyo waddanka marka loo eego. Dilalka wuxuu ka geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, wuxuu ku dilay Ex Control. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo askari Soomaaliyeed ahaa oo askari qiimo badan ahaa ayuu dilay. Wuxuu leeyahay waxaan lahaa gacanka labaad. Gacanka labaad macnaheedu waxaa waaye waan dhammaystiray ilaa uu ka ruux baxo. Mudane guddoomiye, arxaan darrada ninkaas ka muuqato waxay ku caddaynaysaa waan dhammaystiray ayuu qiree leeyahay. Macnaha askari Soomaaliyeed waan dhammaystiray leeyahay. Mudane guddoomiye, dilka labaad muxuu ahaa? Dilka labaad wuxuu ahaa dilkii loo geystay nabadoon iyo askari la socday oo darawalkiisa ah. Nabadoonka iyo askarigii la socday, nabadoonka meesha muxuu ka qabanaya? Nabadoonku wuxuu ahaa samafale hay-adaha caalamiga ah tusaayay barakacyaasha masaakiinta waxay u baahan yihiin. Meesha wuxuu ka doonaa si baahiya heesa maa, wuxuu ka doonay dadka masaakiinta in loo gurmudo inuu ka shaqeeyo. Waa dareemi kartaan markhaatigii Cabdulaahi wuxuu yidhi dadkii soo aruurshay waana la qoray. Wuxuu ka shaqeeyahaya waa samafal. Ninka samafal ka shaqeeyahaya marka khawaarijta waxay u yaqaanaan cadow u yaqaanaan, sidaas ayay u dabar jarayaan mar mid walba oo qof walba oo hormuud u ah ee dadkiisa sidaas u dabar jarayaan. Eedeysanayaasha waxay ahaayeen afaray ahaayeen. Waxaa meesha lagu dhaawacay eedeysane Cabdi Cabdiqaadir. Qiraal uu leeyahay asaa qiraal in meesha lagu dhaawacay. Eedeysane Cabdi waa dhagarqabo weyn. Dhagarqabo weyn uu yahay waxaa ku caddaynaysa wuxuu dilaa bis dadka indhaha bulshada u ah. Yaa ka mid ah? Nabadoonadaa ka mid ah, askartaa ka mid ah, hordoolka bulshada waaye. Nabadoonkuu dilaayo nabadoon waxaa waaye qiimo gaara uga fadhiyo, waxaa waaye deegaankan iyo deegaanka hadda uu lagu dilay. Mudane guddoomiye, qof caawinaayey ee masaakiinta aragtay isku dul nool caawinaayey, ninkii dilay ayaa noor fadhiya, waan dilan la taagan. Macnaha nabadoonka oo dilay staafkiisa waa kuwaan, marxuumiinta waa kuwaana. Mudane guddoomiye, qaabkay u dileen nabadoonka xataa madaxiisa waxay ku dhufteen xabado tirabeela ayay ku dhufteen. Mudane guddoomiye, staafkaas ayaa Ilaahay u baxsho ninkaas dhaawacay. Ninkaan hor fadhiyo waxa dhaawacay waa darawalka kormeer labaad oo booliisana waay. Mudane guddoomiye, goobta lagu dilay nabadoonka waa goobtaas. Goobtaas wuxuu u tegay cidlada, wuxuu u tegay waxaa waaye barakacyaashaas inuu caawiyo. Darajo iyo maamuus ayuu lahaa, laakiin khawaarijtu ma yaqaanaan waxaas. Waa khawaarij ilen wax macnaha uu ku fadhiya ma laha. Mudane guddoomiye, waxaan ka sii daran bajaajtan ayaa lagu soo qaaday. Bajaajtan waxaa ku soo qaaday eedeysanaha labaad Yuusuf, dhagarqabo dil fuliyey ayuu inuu badbaadiyo, laamaha amniga ka badbaadiyo ka shaqaynaya. Mudane guddoomiye, ninka aan sheegayno ninaa badbaadi rabay, mootadana ku soo qaaday.
Ilaaha ciidamada amniga Ceelasha Biyaha iyo deegaanka dadka ku nool u baxshay. Eedeysan Yuusuf wuxuu qayb ka ahaa marka, siduu qiraalka yahay, dagaallo jidgal ah oo lagu qaado ciidanka. Asna laftirkiisa dagaallo qayb ka ah oo jidgala. Eedeysane Yuusuf wuxuu go'aansaday inuu ka tago jabhadda, inuu ka tago go'aansaday oo walaalkiisoo Taleex degan uu u imaado. Maxaa dhaca kadib marka? Intaas kadib mooto bajaajaa loo gaday, aabbihiisaa mooto bajaaj u gaday, waxay ahayd inuu shaqaysto. Walaalkiisaa mooto bajaaj u gaday, waxay ahayd inuu shaqaysto. Intaas waa uu carfi weyse macnaha, ileen nin bartay inuu dilo muwaadiniin Soomaaliyeed ma joogayo. Wuxuu bilaabay in uu la xirto madaxa dilalka gaadmada ah ka fuliso degmooyinka Xamar, weliba shan degmo ka fuliyo oo qaybta galbeed ah, oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid ayaa wuxuu ku tashkiiliyey mootooyinkaana iska gaduu yidhi mootaa lagu gadaa. Mootada waxaa gaday oo iska leh khawaarijta iskale, 2700 aa laga baxshay. Waxaana lagu dhahay waxaa noogu shaqaynaysaa application la yidhaahdo Digital Compass, kaasoo loo isticmaalo sahminta. Tusaale, qaraxyada marka waddankan la rabo baalkii deegaankan gobolka Banaadir in la soo gelsho, marka la rabo qaraxyada asagaa la daba dhiga, gaariga meeshuu maraayo dhan asagaa lagala soconaa. Wuu qaban jiray ilaa suuqa xoolaha inuu bambooyin iyo balaayo geeyo, asagaa qila leh. Mudane guddoomiye, sahmintaasuu qaban jiray eedeysana Yuusuf. Marka wixii dhammaayay iyo Digital Compasskan iyo lacagtan 2700 wuu aqbalay, isagoo macnaheedan ay tahay inuu badbaadiyo dhagarqabayaasha, inuu qaraxyadan geeyo meelaha loo rabo. Eedeysana Yuusuf marka saasuu ku aqbalay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha marka muxuu samayn jiray? Shaqada saddexaad uu qaban jiray waxay ahayd inuu kontaroolo barkontaroolada ciidamada ay leeyihiin, qaabka u yaallaan, midka cusub, midka soo kordhay, goormee macnaha la dhigay barkontaroolkaas, siduu u yaallaa, waxyaabahaas oo dhan uu ka shaqayn jiray, mudan guddoomiye. Marka barkontarool walba oo la mari karo oo inay khawaarijta isku dayaan inay degmooyinkan magaalada Muqdisho ay qarxo soo geliyaan ayuu ka shaqayn jiray inuu kontaroolo oo fiiriyo. Balse ciidamada amniga oo feejigan ayaa heeryada cadowga iyo istidlaacnimadooda iyo basaasnimada ay fulinayaan iyo waxyaabaha dhagarta ay fulinayaan ka digtoon, way u suurtageli weyse. Shaqada labaad oo qabta maxaa waa marka? Wuxuu qiraal leeyahay in eedeysane, mudane guddoomiye, meeshaan si fiican loo fiirsho, in eedeysane soo dilay nin nabadoon ah oo noocaa aragtaan soo tilmaamnay, sifaadka quruxda badan uu leeyahay iyo samafalnimada iyo bili-aadinimada, gurmadkaas deegaankaas u tegay, ninkii dilay ninkii soo qaadayo muxuu dhaamaa marka inuu dilay ninkii dilay ninka fujinayo, ninkaan inuu baxsada ka shaqaynayo dadka. Marka ciidankii iyo dadkii deegaanka Ilaahay u baxshay ee nabadoonka lama arki lahayn ciddi dishay. Wuu soo qaaday, wuxuu sheegaa inuu dhowr mar ku fikiray meeluhu mari lahay, way u suurtageli weyso, ile waan la socdaa, khawaarijtuna waa fashilmatay. Mudan guddoomiye, nabadoonku waa kanaa. Marka ninkan qiimaha badan ninkii dilay ninkii baxinaayo waay ee inuu baxsado ka shaqaynayo, mudan guddoomiye, ninkaan sheegin eesana Yuusuf marka waxba ma dhaam, waa gacansiiye inuu baxa ka shaqaynayo. Muxuu ka shaqaynaya? Eedeysanaha koowaad oo dilka geysto inuu baxsado.
Jabhad Yacquub Xasan Cabdulaahi, maalgeliye khawaarij Cabduqaadir Maxamed Aadan Ariirow iyo keediye Maxamuud Maxamed Aadan ayaa iyagana siyaabo kala duwan ugu lug yeeshay falal argagixisanimo iyo gacansiin khawaarijta ah. Markanna xeeraliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif bal xoogaa sharxaadaha inaga siiyo waxa uu yahay iyo habka isticmaalkiisa abka Digital Compass.
Waxaan rabnaa inaan ka dabageyno qaabka uu muxuuha falka u dhacay iyo sida loo isticmaalay qaadista eedeysane Cabdi Cabduqaadir. Mudane guddoomiye, markii Cabdi Cabduqaadir uu dilay nabadoonka iyo askariga la socdo staafka ah, askariga qoriguu watay xabaddii uu riday oo iska difaacaheeda isha ugu dhacday isaga. Maadaamuu dhaawacmay uu meel laamiya yaallo, waxaa loo baahday ninkii in la soo qaado. Horjoogaha Khaalid oo shabaabka hadda dhex jiro ayaa wuxuu wacay Yuusuf, amaruu ku siiyey inuu tago goobta uu dhaawaca yaallo uu ka soo qaado. Yuusuf goobti ma yaqaan, ninkuu u socdo ma yaqaan, suu ku tegaa? Marka su-aasha taas waa waxaa lagu amray oo labadaba ay isticmaalayeen application la yidhaaho Digital Compass ay isticmaalayeen amiirka horjoogaha maqan iyo eedeysana Yuusuf, maadaamuu bajaaj la yaho magaalada Cirifkeeda joogo inuu goobtii tagaa laga rabaa. Applicationkay labadaba furteen, serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khaalid, waxaa diraayo Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobtii uu ka tegayay. Luuqan ka leexo, xaafadan ka leexo, xagga tag, inta aad, ilaa uu goobtii ku tegay. Applicationku marka asalkiisa, sida ka muuqata magaciisa Compass waa jihooyinka loogu talgalay in jihooyinka muxuu ahaa qofka uu ogaado afarta jiho normalka ah. Laakiin digital waa kan, waxaa la socdo GPRS aa la socdo oo jihooyinkii ku dheer inuu laamiyadii kuu sheego, goobtaa socoto kuu sheego, iyadoo satellite-ka uu lagala xiriirinayo. Applicationkaas wuxuu fudaydinaa, uu suurtagelinaa in qofka la qaadayo iyo ninka qaadaya isku xirmaan. Laakiin applicationkaas wuxuu fudaydinaa inuu dhaqdhaqaaqaaga adigana la socdo, asigana uu iskula socdo. Xitaa wuxuu kuu sheegaa daqiiqadaha uu kuu jiro, inta mitiruu kuu jiro, ilaa uu ku kor yimaado. Marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo. Applicationkaas waa isku xere, wuxuu isku xeraa laba qof oo laba meel kala joogto, iyadoo la isticmaalayo satellite-ka korkeena ah.
Marag furayaal goobjoog ka ahaa goobta uu falka ka dhacay ayaa sidoo kale garsoorka la hadlay iyana. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa guddoonka ka codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado qodobadii sharciga ah ee xafiiska xeerlaalinta ay ku soo kala eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan caddeynay oo xafiisku ku dadaalay inuu caddeeyo isagoo markhaatiyaal goobtan keenay inuu markhaatiga koowaad inuu maqlay xabado, inuu soo baxay oo goobtii, inuu arkay nin dhaawac oo meesha yaalo, inuu arkay nin gaarigii nabadoonka wadanayo. Intaasna uu dad raashay oo dadaalay oo dadkii ku wargeliyey. Mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka Cabdi Cabduqaadir markhaatigaasaa loo hayaa. Caadi uu arkaayey, waa arkay soo dhaawacan, soo xabadaridaayo. Mudan guddoomiye, markhaatiga labaad aan goobta keenay wuxuu caddeeyey inuu xataa ninkii yaqaano, midabkiisu sheegay maarin inuu ahaa. Mudan guddoomiye, marka waxaad dareemaysaa shaahidayni cadlin inaan goobtaan keenay. Lambar labo, eedeysanaha koowaad, mudan guddoomiye, waa qiraal. Wuxuu qiraal yahay marka haddaa fiirsaan saddex dil inuu ka qayb qaato, saddex qof inay ku maqan tahay. Qofka koowaad yaawa? Askari ex control lagu dilay. Labaad yaawa? Inuu dilay nabadoon marxuum Xaaji Muuse Haaruun Aadan oo ahaa nabadoon samafalo ah oo dadkiisa halkaas degan iyo dadka Soomaaliyeedba u gargaaraya ee soo qoraaya ee intuu awoodo iyo intuu dad ugu soo qaadi kara ka shaqaynaya inuu kaalmeeyo dadkaas barakacyaasha ee meesha ku sugan. Iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Culusow oo ah darawalkii waday. Labaduba yaa dilay marka? Labaduba yaa dilay? Labaduba waxaa dilay eedeysanaha koowaad Cabdi Cabduqaadir Maxamed. Maxaa kuu caddeynayo? Laba maragaan keennay. Maxaa kaloo caddeynayo? Waxaan keennay isagoo qiraal oo la taagan anaa dilay, isagaa qiraal le eh oo la soo taagan. Maxaa kaloo caddeynayo? Goobtii ninkii ka soo qaaday ee asoo dhaawaca soo qaaday eedeysanaha labaada ayaa ku markhaati kacay hadda inuu asiga soo qaaday. Eedeysanaha labaad muxuu leeyahay? Yaa ku soo xiray? Lingig yaa lahay? Horjooga Khaalid. Horjooga Khaalid yaa xubin dhagarqaba ah oo ka tirsan khawaarijta wa. Marka lingigaas fiir, mudan guddoomiye, toos inta soo aad, inta soo aad, meel uga leexana male. Haddaa lingi dhankiis la aado, yaa ku soo xiray ninkan? Ninki lagu soo xiray muxuu yahay? Ninki lagu soo xiray waa asaa qiraal le eh inuu Al-Shabaab yahay. Ninka ku soo xiray oo la soo waday oo mootada soo saarayaa waa Shabaab kale, waa khawaarij waay oo dadka daabulo waa. Marka eedeysanaha koowaad saddex sifo ayuu ku sifoobay. Sifada koowaad, markhaatiyaal fiicfiican oo shaahidiin cadlina oo inta laga dhegaystay waxay ka markhaati kucayaan oo kitaabka jaamaca oo sida saxda in qofka la saaro dhaarta la marsiiyey ee tahay la marsiiyey ayaa caddeeyey dilkii inuu asiga geysto. Lambar labo, waxaa caddeynaayo asagaa qiraal leh oo soo taagan. Lingiyada aan soo bandhignay oo si iskugu xiran yihiin way caddeynayaan. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, marka eedeysanaha koowaad halkaas ayaa u gudbayaa. Nabadoonkaas masaakiinka ah ee mudnaa maamuuska iyo sharaf dowladda dhankeeda ka mudnaa ayay khawaarijta dhaafsiiyeen. Maxaa yeelay indhaha ayay dadka ka ridaan khawaarijta. Macnaha khawaarijta waxaa waaye indhaha bulshada ma dhaafaan, way dilaan qof walboo indhaha bulshada ah.
Ayay dilaan, mudan guddoomiye. Marka nin qiimahaas leh ayuuna dhaafsiiyey eedeysanaha koowaad. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maadaama intaas oo waxyaaba aan soo bandhignay oo 163 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ee 110 aan ku caddeynay kawaduuxi shamso leerkaas hadda iftiimaya camal ay tahay, waxaan codsanaynaa in dil toogashaa lagu xukumo oo ah qisaastii laba marxuum, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Calasow, oo labadaba waddankan iyo dadkeenaba qiimo gaara uga fadhiya. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, in qisaastaas ay maxkamadda ay ku fuliso, maadaama ay tahay wakhtabnaa calayhi fiiha ana nafsa binnafsi waalcayn bilcayn. Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suurat Albaqara oo sheegayso qofkii qof dilay in la dilo sidiisaba. Waman yaqtulu mu'mina mutacamidan, mutacamid uu dilay, mu'min uu dilay, masaakiin uu dilay, samafal uu dilay. Mudan guddoomiye, ninka aan sheegayno waxaan codsanaynaa marka in qisaastii uu lahaa ay marsiiso maxkamadda. Eedeysanaha labaad, Yuusuf Maxamed Aadan. Yuusuf Maxamed Aadan waxaan ku eedeynaynaa, mudan guddoomiye, eedeena ay ku caddahay oo aan soo bandhignay 110, 103 aan ku soo bandhignay inuu qayb ka ahaa dilka marxuum. Maxaa yeelay muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadiyey, ka shaqeeyey inuu badbaadiyo, uu badbaadi waayo eedeysanaha koowaad oo dilka nabadoonka masaakiinka dilay ayuu rabay inuu badbaadiyo oo soo qaaday. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad waa nin khatara. Wuxuu yaqaanaa waxyaabaha cajiibka ee moobeeladan laga helo, Play Storeka laga helo, digital compass la yidhahdo, meelaha laga dusi kara xataa waa yaqaanaa eedeysanaha. Mudan guddoomiye, marka eedeysanaha labaad maadaama uu gacan siiyey eedeysanaha koowaad, kuna gacan siiyey inuu fakado asiga oo dilay nabadoonkaas qiimaha badan iyo marxuumka kormeeraha labaad waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Maxay sheegaysaa? Shabaab ma qirsan yahay? Yes. Tababar ma soo qaatay? AK-47, RPG iyo BKM soo barta. Qodobka saddexaadaa sheegaya. Marka muxuu kaloo sheegaya? Sideedaad, huboo soo isticmaalay, sideed dagaalo ku soo qayb galay, jidgalow ahay. Jidgal sidiisaba in la dilo waayo, caadi in loo dilo waayo sidiisaba, mudane guddoomiye. 15aad, abaabul dambe uu ka qayb qaatay oo nin nabadoon dilay inuu soo badbaadiyo isku dayay, ka qayb qaadashuu sameeyey. 21aad oo gacansiinuu sameeyey oo xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha labaad, maadaama aan dil ku helin, qof uu dil aan ku helin, waxaan codsanaynaa in xabsi daa'im ay ku xukunto. Maxaa yeelay intaas oo kulansaday oo qodobe ah, muxuu kulansaday? Shabaab waaye, gacansiiyo waaye. Shabaabku haddana wuxuu kusii yahay kuwa tababarto, kuwa dagaalamo kusii yahay. AK-47 u yaqaanaa, RPG u yaqaanaa. Intaas nin kulansada waaye, xabsi daa'im ay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanahaas waa eedeysana khatar ah oo aad u weyn. Mudan guddoomiye, eedeysanaha saddexaad, mudan guddoomiye, Yacquub Xasan Cabdullaahi jabhaduu ahaa, meel uga soo baxana male. Waa caddeennay, waxaan caddeennay inuunan ka soo bixin uu jab ahdaa, inta loo keenay inuu basaas noqdo. Maxaa yeelay dukaanka uu gadaayo waxaa ka ganacsanaayo dadka dowladda ku hoos nool, xitaa ciidamada dowladda ganacsanaayo. Xogtooda inuu bixi jiray ayay 100% bixinaysaa. Maxaa yeelay fikirka haddii uu ka baxay dowladda ma dhihin fikirka Al-Shabaab lagama bixi kara ma dhihin. Waxay samaysay meelo looga dhaqo dadka oo nidaamka ma marin. Jabhad waaye. Marka jabhadnimadiisna waxaa caddaynaysa, mudan guddoomiye, tababaruu soo maray. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay tababar bixiye iyo tababar qaate. Tababar qaate u ahay, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa asiga dheh, maadaama tababar qaate saas u culus uu ahaa, weliba uu yaqaano sida loo furfuro AK-47, uu yaqaano BKM si loo furfuro, waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, isna qodobada aan ku soo eedeynay inay maxkamadda ku xukunto. Weliba shabaabnimadiisu way caddahay, inay maxkamadda ku xukunto 20 sana codsanaynaa. Maxaa yeelay qodobadaa dhigaayo, qodobada uu qiraalkayaa dhigaayo, mudan guddoomiye. Eedeysanaha afaraad, Cabduqaadir Maxamed Aadan Ariirow, iyo eedeysanaha shanaad, Maxamuud Maxamed Aadan. Si gaara waxaan ugu soo eedeynay Cabduqaadir inuu bajaajyada geli jiray, inuu argixisay maalgeli jiray. Ma marsiistii laga soo gudbo, Cabduqaadir 15 beri ayuu Al-Shabaab fikirkooda qaadanaya. 15 beri nin Al-Shabaab fikirkooda qaadanaya, yaa inte laga arkay 15 beri uu qaadanaaye? 15 beri kooxda argixisay Al-Shabaab hal maalin inaad la fadhiisataa Shabaab laguma wadaa meel weyn laga raasha maaha. Hal maalin inaad la fadhiisato.
Ayaa Shabaab lagu noqdaa, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa, eedeysanahaasi wuxuu galay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Mudan guddoomiye, waxaad eedda ka dareemaysaa si aan u dulmin. Faqradiisa labaad maxay tilmaamaysaa? Xubinka noqoshay tilmaamaysaa. Tababar ma sheegayso, tababar ma qaadan Cabdiqaadir, laakiin xubinka noqosho waaye. Fikirkii uu qaatay, wuu ka qayb galay dowro balaayo ay ku sheegayaan ay kusoo shubeen, dhagarta iyo ummadda sidii loo dilay, indhaha sidii dadka loogu riday kusoo shubeen. Waxaas ma ka dhaqmay? Xerasanintii loogu dhaqmaahe ma uga dhaqmin, mana imaan, mana tegin. Mana guddoomiye, markaasna waxaan codsanaynaa 18aad oo ka qayb qaadasha aan kusoo eedeynay inay maxkamadda qodobadaas ay qodobkaas ay ku qaado. Ninka shanaadna waa keediyo weyn, waa ninka ka qayb qaatay Shabaabka cunnada loo dhigo dukaankiisa, khawaarijta cunnada ay cunaayaan inuu sameeyo ahayd oo sun ugu daray ahayd, because wuxuu keeni lahaa darajo iyo maamuus. Ma shaqeeye, maxas ma ka shaqeeye, mugu shaqeyn. Wuxuu badarkoodu siduu us yahay. Hadduu samey lahay boqolaalaa ku dhimo lahayd, asigana darajo iyo maamuus uu ku heli lahay. Ninka ugu horreeyey ee Shabaabka cadowgaas sumeeyey ee sunta ku dilay uu noqon lahay. Aaway maamuuskaas? Wuu ka faa'iidaysan waaye. Shabaab waa marka, maxaa yeelay asagaa ka faa'iidaysan waaye jaaniska khawaarijta uu ka helay. Marka maadaama uu aaminsan yahay 45 cishna tababar uu soo qaadanayay, waxaan codsanaynaa qodobka lixaad faqradiisa labaad uu galay, 18aadna uu galay. Muxuu ka qayb qaatay? Cunadii uu ka qayb qaatay. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay amarada ee baxshaan khawaarijta inuu ummadda kusii furo. Waxaan codsanaynaa marka qodobadaas in lagu qaado. Maxkamaddu ay mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha oo difaaca muwaakiliintooda jeediyey ayaa dalbadeen maxkamadda ay xorriyaddooda dib u siiso eedeysanayaashan.
184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ka maqraati kicidda qofka shay wuxuu arkahayey ma buuxin. Eedda ah waxaa qaaday eedaysanaha labaad, mudane gudoomiye garsoore, sida uu qabo qodobka 110, 197 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dembi haddii lagu wada eedeynahaye dad qayb ka midana ay sheegtaan qaybta kale inay kula jireen, ilaa caddaymo ka baxsan qofkan dadkan la eedeynahayo dhexdooda la helo ma ogiye, gundhig loogama dhigi karo dhexdooda waxa ay isku sheegaan. Saa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa xukun soo saaritaankiisana ha noqdo wuxuu asaga maxdarka uu ka sheegay oo ah anigu dembiga ma gelin. Maxkamadduna mahadsanta.
Mudane guddoomiye, muwakilkaygu sida uu ii sheegay, eedda xafiiska xeer ilaalinta uu ku eedeynayo oo ah shabaabnimadii hore, asal inuu shabaab soo ahaa, uu kana soo baxay, sargaal boliis isu dhiibay eedeysanaha Cabdulqaadir Maxamed, eedeysanahaas oo uu qaaday Cabdi Cabdulqaadir ayaa eedan loo haysto ugu xoog badan. Sida dhabta ahna laamaha cadaaladda iyo baaritaankii iyo ma uusan sameynin wax la yidhaha marhabaabin ee say wax u jiraan. Meeshuu ka soo qaadayna wuu sheegay, meeshuu geeyana wuu sheegay. In nin oo shabaab ah oo qaad yidhi oo ku amrana wuu sheegay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama asaga qiraalkiisa mooyaane wax ka baxsan xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan 110, si waafaqsan 168 caddaymo kale uusan keenin ee mixwarku uu ku wareegayo asaga, inta asaga qiraalkiisa uu ku wareegayo wax ka baxsan aysan jirinin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga sifaalaha dembiga fududeeya inay maxkamad u fiiriso. Waa nin xaas leh, caruur leh, inuu shaqaysta talagalkiisu ahaa. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay qodobkaas u fiiriso oo dhammaan eedaha xafiiska xeer ilaalintu, maadaama caddayn aysan wadanin iyo dalabashada ay dalbanayso qodobada tirada badan oo uu ku dalbanayo xabsi daa'in, intaba inay ka diido.
Baan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa isagana ay u fiiriso qodobkaas, ay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Waxaan qareen u ahay Yacquub Xasan Cabdulaahi Mursal, kaasoo markii loo jeediyey, loo akhriyey eediisa, ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa 1 xarafkiisa ba, eedda loo soo jeediyey oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, kaasoo ay ku soo eedeysay xafiis, ay ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Eeddaas oo ah ka mid naqasho ururka argagixisada Al-Shabaab iyo qaadasho tababar. Yacquub waxaa loogu soo jeediyey eeddaas inuu galay, wuxuuna uga jawaabay sida qodobka ku qoran wuxuu ku jawaabay oo ah 104 faqradiisa 1 xarafkiisa ba. Sidaas darteed, maadaama uu yahay nin muddo baranaya diinta Islaamka, dibna kadibna ka shaqaysanaya dukaan ku yaalla Bakaaraha, lagana soo xiray asiga iyo ninkii iska lahay dukaanka, dibna loo fasaxay mudanihii iska lahay dukaankiisa, waxaan maxkamadda ka codsanaya in Yacquub Xasan Cabdulaahi Mursal xurriyaddiisa ay siiso maxkamaddu, maadaama aan wax kale loo haysan marka uu gelayay dembiga lagu soo eedeeyeyna uusan ahayn mas-uul dembi, laguna cafiyo sida uu qabo qodobka 126, maadaama uusan ahayn mas-uul dembi. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xafiiska xeer ilaalinta Cabdiqaadir wax isku xiran yahay maanta, isku xiran yahay oo maxkamadda loo hor keenay, xafiiska waxaa la rabay inuu caddeeyo, mana caddaynin. Marka maxkamadda sharafta leh, anoo aan ku dheeraanayn, waxaa ku soo koobaa: Cabdiqaadir marna lama qaadan karo qodobada xeerka la dagaalanka ah oo argaxisadoo lagu soo eedeeyey. Cabdiqaadir horta lama qaadan karo, mana qabanayo. Waxa lagu eedayahay haddii dembi ay yihiin, qodoba kaleeto sharci ah in loo raadiya aheeday, ma aha shaqo kuma laha. Wax dembi oo Cabdiqaadir maantaas galane ma jiraan. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama xafiiskaas soo caddaynin, waxna askeenin, caddeen ku filan oo maanta la hayo oo maxkamadda horteeda ka caddaatan aysan jirin oo ku saabsan Cabdiqaadir Maxamed Aadan, maxkamadda waxaa ka codsanayaa inaa xorriyaddiisa ay u celiso, maxkamaddana ay u fiiriso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Maxamuud Maxamed Aadan xeer ilaalintu eedeera waxay ku caddaysay in uu yahay kaydiye Al-Shabaab una kaydi jiriyey raashinka, wax allaale iyo wixii ay u baahdaanne oo u iibi jiriyey. Maxamuud haddii loo jeedsho eedda 103, 104, wuxuu ku jawaabiyey waxa lagu eedaynayo in uusan gelin. Xeer ilaalintu waxa waaye niyaabal caama ama waa dembi ooge. Oogitaanka dembiguna wuxuu u baahan yahay, haddii qiraal uusan jirin, bayino ayuu u baahan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albayinatu cala almudacii. Wax caddayn ah oo sheegashadiisa ka soo hiray inuu kaydiyo raashin ou yahay, mudana guddoomiye, xeer ilaalintu maxkamadda ma keenin. Waxaa waajiba sida ku cad qodobka 163 waa in uu faldhacaa, eedaysanuhuna uu yahay falkaas ku ka masuula. Maxamuud waa beri. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, mana muuqato beriga nin qabasho u baahan dalka iyo diinta iyo dadka, nin in laga qabto u baahanna xujadeer xeer ilaalintu waa keeni weyday.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa inaysan aqbalin codsigiisa, codsigeena aan dhehee, inay xornimadiisii ay u celiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxaa lagu xiro samaysay?
Ninaa qaaday, wuxuu yahayna ma ogi.
Aaw ninkaa qaad?
Waa kana.
Kee waay?
Cabdiqaadir. Wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa qaad ku dheh?
Nin Khaalid dhahay qaadi dhahay.
Haye.
Waa ka aamusay. 2 beri kadib ay soo wacaynayow, wixii dhacay waa dhaceene, raali noqo, laakiin waxaa kaa rabaa inay ila shaqayso. Maxaa kaagala shaqaynaan dhahay. Markaasuu dhahay magaalada gudaheeda yaa igala shaqaynaysa. Markaasaa waxaa ii soo bandhigay wax la dilayna kuuma diraayo, waxaasaa ii soo bandhig, laakiin waxaa igala shaqaynaya inay meesha aa marayso ii sheegto, mootada meesha oo mootooyinka magaalka ii joogaan inay ii horumarto, waddada ka horumarto. Intaasaa igala shaqaynaysa. Mithaal ahaan, tarbuunka adigoo taagan yaa mootaa gadaashay taagan, laakiin ma ogyaan, weligay laima sheegin, weligayna ma arkin mooto. Baar wax tag saasuu dhahaa, baar waxaan tagaa kadib waa fasaxan tahay. Waxaa kula jeeda ma ogi. Baar wax tag, tarbuunka taagan tahay, yaa baar wax tag. Waa baxaa, baar waxaan tagaa. Xaggee taagan tahay? Baar wax waa fasaxan tahay. Waxaan kala shaqaynaya waa intaas keliya.
Markaas muxuu ka rabaa? Muxuu fahmaa abkan iyo waxaan maxay tahay applicationkan iyo fadhi?
Abkan waxaa isaga igu waabsanaya inta badan saasaa u badan tahay, saa u qaatay. Applicationkaas lasoo dego dhahay, waa lasoo degay, waa kula socdaa ay dhihi jiri. Inay igu waabsanaya inay run tahay in kale ma ogyaan, laakiin lasoo deg dhahay, waa lasoo degay, waa kula socdaa meesha aad joogto.
Marka lasoo degto kadib maxaa sameynaya asiga usoo?
Koodaa dire. Koodkaas markaa u diro, asaa isoo waca, meesha aan taagan tahay waa kula socdaa, saas waaye, waxaasaa ii sheegay. Waxaa kula socda oo asaga ula jeedadiisna ma ogi, mudana gadoomiye, intaasaa jirta.
Weligaa marka adiga abka inta lagu soo intaa kood tirtay asagoo ka haray ma tagta meesha ku tilmaamay?
May, ma baroobeyn, waa kaa. Laakiin mootaa gadaashaa soo socota inay faarug tahay, inay wax wad, weligay ma ogaanin, weligay maba arkin.
Marka meesha ciidan ma joogaan, halkaas waa la jooga, saas le waa marka sheekada macnaha.
Wallaahi meel iidan joogo weligayba kuma aadin, mana u sheegin. Waddadan highwaygaa iska maraa, xaggee joogtaa? Baaruwa waa fasaxan tahay. Xaggee joogtaa? Alakamiin, horu soco, shaqadaada qabso.
Marka Khaalid markaas muxuu yahay, muxuu qaabilsan yahay?
Khaalid ay soo wacay anoo akas joogo oo iska shaqaysanayo ay soo wacay, soo carar uu dhahay, tabeelaa imaaw. Waa soo baxay, tabeelaa imaaday. Markaasaan dhahay, niyow, tabeelaa waa joogaa, waxaan u malaynaya hor u soco ama waa fasaxan tahay, saasaa u malaynaya. Markaasuu dhahay, xaafadda gacantaada midiga, meesha oo baabuurta lagu barta oo villooyinkaa, meeshaas tag. Qofaa khadka ku jiray, meeshaan tagay, labada qof midna dhaawacay, midna waa caafimaad qabaa. Labadaas qof soo qaad. Waa ka diiday, soo qaadayaan dhahay, ilaan balanti kuma jirin saas in qof dhaawac la qaado ama wax kale la sameeyo kuma jirin. Markaasuu dhahay, niyow, laba mid adaa kaa falanta, nimankaas waa soo qaade ama waa diide, labadaas adaa kaa falanta. Xamar dad oo shacabna waa ii joogaan, dad hubaysana waa ii joogaan, waxaa qasabku waa inay nimankaas soo qaado. Saddex go-aan ay soo baxday: inay ninkaas warkiis diido oo meesha la igu boobsiiyo waa dhici kartaa. Midda labaad, inaan qaado meesha asiga rabo u geeyo. Midda saddexaad, anigoo wado in la i qabto. Waxaan ka doortay, mudane gadoomiye, inay naftay meeshaas ku bixi lahayd inay ninkan aan qaado, wuxuu yahay in aan ogeyn, saadna ceelasha aan ku geeyo, saadna laigu soo qabtay, ciidamada amniga igu soo qabteen.
Marka ciidamada amniga ku qabanaya, see lagu qabta macnaha? See wax qabashada qaabkee ahayd?
Waxay u qabteen ninkaa marka aan dejiyey, meel aan ku tuuray, mootada bacaada iga gashay. Markii mootada bacaadka iga gashay, waa fahmay in la ihaayo, waa dareemay. Kadibna maba iswaalin.
Ciidanka ma hore kusoo aaday mise dad shacab aha?
Maya, shacab waa joogay, laakiin shacab ima soo qabanaan.
Askar ay soo qabatay, waxa shacbi soo qabteen ma jiraan. Ninkaan weligay ma arkin, wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa kuu dira laakiin?
Khaalid aa ii diray.
Khaalid oo ah?
Khaalid oo ah nimankaas.
Gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.